Dowladda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay oo kooban waxay ku xaqiijisay inay duqeymo isdaba joog ah ay ku garaacday kooxda ISIS ee Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo warkan ku shaaciyey websitekiisa ayaa sheegay in duqeymahaasi ay socdeen 1dii bishan ilaa 3deeda bishan aan ku jirno ee sanadka cusub ee 2026-ka, sida ku cad bayaan ay kusoo saareen bartooda ay ku leeyihiin baraha bulshada. Taliska Africom waxa uu intaasi ku daray in duqeymaha uu ka fuliyey meel qiyaastii 70 kilomitir ee kaga beegan Koonfur bari magaalada Boosaaso ee xarunta maamulkaasi gobolka Bari, balse faahfaahin kamuusa bixin khasaarihii ee kooxda gaaray. Ciidamada Mareykanka iyo Puntland ayaa si wada jir ah isaga kaashanaya inay firxadka argixisada Daacish duqeeyaan, islamarkaasina tallaabo deg deg ah ay ka qaadaan, iyadoona Puntland ay dhanka dhulka ka caawinayso dowladda Mareykanka oo howlgalkan qeyb muhiima ka ah. Waxaa sidoo kale maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ee gobolkaasi Bari lagu soo dhoweeyey ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland, kuwaasi oo ku jiray dagaalka Calmiskaad oo si weyn uga qayb qaatay howlgalka Calmiskaad oo muddo sanad iyo dheeraada ka soconayay burahaasi.